Xilligii hore kuwa waxaa jiri jira dhuub dhuub ah ee cariiri ay dadku xirtaan, haddana kuwa oo labada lug la isla geli karo oo qof ballaaran, sarwaalo balbalaaran oo kaleento, saybukusyadoo kaleento. Dharka marka dharka aad ugu quruxda badan ayaa meeshaan ku iibinaa, suudadka oo kaleento.
Carwo Xariir Dumar ayaa ku dhex suganahay, waxaase agteyda joogta Maama Sacadiyo oo ah maamada carwadan iska leh. Waxaan wax ka weydiin doonaa sida guud suuqa, sidoo kaleeto waxay iiga warbixin doontaa carwada iyo waqtiga la furay iyo sidoo kaleeto carwadani intay furan tahay waxyaabihii ay kala kulantay. Bal maama, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waan dhowahay. Maxay to carwadan waxaa la furay 2021-dii ayaa hadda aan ku jirnaa, ilaa intaas waa shaqaynaysa carwadan, laakiin meelo kala duwanay kusoo shaqaysay. Laakiin hadda waxaan hadda soo degnay suuqa cusub ee Huudheyda, hoolka Huudheyda hool la yiraahdo. Marka alxamdulilah, shukri, aadaan ugu wanaagsanahay, inkastoo xoogaa suuqa uu ka jiro xoogaa xagaayo iyo suuq la-aan iyo wax shaqa xoogaa soo gaabatay, laakiin alxamdulilah waa aadan maaragtay u shaqaysanaa. Suuqan Bakaaro waxa waa hooyo waaye, waa ku ilmo korsanaa, waan ku shaqaysanaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waxa waaye Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Ma jiraa shaqooyin kale hore usoo martay mise shaqadii ugu horreysay aa bilowda Huudheyda?
Maya, shaqooyinka aniga aan bilaabay shaqadan kaliya ma ahayn. Waxaan soo ahay maamo oo wacyigelin eh, waxaan usoo shaqeeyay WHO. Waxaan ahay maamo barnaamijyada caafimaadka iyo wax ka shaqeyso, maxay tahay qaybta wacyigelinta ka shaqeyso. Laakiin kadib waxaan iska bilaabay ganacsi. Xilligaas waxaa iigu dambeysay xilligii coronaviruski ayaa iigu dambeysay shaqo oo ka shaqeyn ahay wasaaradda caafimaad iyo maxay tahay si aan ku raadiyey shaqooyin kaleento. Marka waxaan iska bilaabay badeeco, ganacsigaasaan iska bilaabay 2020-kii ayaan bilaabay ganacsigan. 2020-kii ilaa iyo haddana waxaan ku dhex jiraa shaqadan ganacsiga Huudheyda. Marka jamle iyo tafaariiq labadaba waa nagala helayaa, goboladana waa u dhiibnaa, dadka naga soo dirsada waa u dhiibnaa, delivery waa ku adeegnaa oo qofkii maarata dharka rogga, dharka dumarka, caruurta, waxaasoo dhan waa nagala helayaa. Marka waa kusoo dhawow carwada iyo maaragta suuqa cusub.
Dharka oo kale, bundada oo kale, meeqa la gadaa?
Bundadaha way kala qaalisan yihiin. Kuwa waxaa la iibiyaa 230, kuwa waxaa la iibiyaa 80, kuwa waxaa la iibiyaa 75, kuwana waa 130. Dharka waa kala wadan. Marka dharka ugu qaalisan hadda oo laga isticmaalo inta waa dharka Talyaaniga iyo dharka oo maxay ka yimaado Ingiriiska oo kaleento, dharka yimaada jiro oo jaakadaha iyo dharka qaboobaha loo xirta ah.
Marka sida guud dharka waxay dhahday Ingiriiska iyo kan Talyaaniga oo kale anuu imaan, sidee ku yimaadaan marka Switzerlandka, sidee ku yimaadaan oo idinku soo gaaraan?
Wuxuu ku yimaadaa kolley waxaa lagu keenaa kolley maraakiibaa lagu keenaa, rag ganacsadaha keensadaan, annagana ayaga inta ka qaadanaa sii iibinaa. Kuwa jumlana waa iibinaa, kuwa tafaariiqna waa iibinaa. Waa dharka saraawiisha ragga, jaakadaha, funaanadaha hoosgashiga ragga oo kaleento, jiinisyada, dharka gabdhaha oo maaragtay cabaayadaha iyo waxyaabahaas ayagana waa iibinaa. Marka wax walba oo adiga rag sigasiyaa u yara waan iibinaa, sigasiyada lagu halageliyaa ugu yara waan iibinaa. Waana wada Huudhey, ma ahan dhar cusayb ah, ma ahan carwada carwo cusayb ah, laakiin waa carwo Huudhey oo carwo maaragtay sida dharka cusub looga adeegtaa looga adeegtaa. Marka kusoo dhawow carwadeena.
Marka uu nimaano oo kale saraawiisha oo kale iyo fanaanadaha oo kale, tafaariiq oo kale, meeqa ku heli karaa?
Wallaahi dharka waa kala qiimo, oo dharka kan qaaliga ah oo dharka ugu wanaagsan oo hadda dhalinyarada iyo ragga oo ay qaataan, annaga lacagta ugu badan oo iibino waa $5, $4. Marka wiil $20 wata hadduu yimaado, xoogaa asagoo bacda u buuxday naga tagaan oo aad u faraxsan. Marka waana labis aad u high u ah, quality leh.
Marka haddaa meeshan imaado labiskaa rabaa ka helaa?
Labiska rabtaa ka helaysaa dharkaasiti maaragtay wiilasha labiskay doonaan ay ka helayaan. Waa dharka hadda ugu dambeeya waa jaakadaha, saraawiisha, jeeniska, oversize-ka la dhahaa, qaar lagu holofaa la dhahaa, qaar lagu dhuudhuubaa la dhahaa. Marka xilligii hore kuwa waxaa jiri jira dhuub dhuub ah ee cariiri ay dadku xirtaan, haddana kuwa oo labada lug la isla geli karo oo qof ballaaran, sarwaalo balbalaaran oo kaleento, saybukusyadoo kaleento. Dharka marka dharka aad ugu quruxda badan ayaa meeshaan ku iibinaa. Suudadka oo kaleento waa iibinaa ayagana, oo isku jooga dharka aroos marka loo qaadanayo ayagana waa iibinaa. Marka waxaan u maleynayaa inaan waxba aanan meel kale aanan looga baahanayn. Huudheyda carwada qofkii timaado si fiican ayaa looga dhisayaa.
Intaad iibka ku dhex jirtay caqabado aa la kulanta ma jiraan?
Haa, caqabada waa iska imaanaya, laakiin marka oo adiga marmar dhifo mama badno inta oo caqabad oo culays oo badan ma aana arkin. Dadka yimaad si sharaf loo wanaagsan dadka wax uga gadanaa. Wax culays oo hadda oona dhibaateeyana ma aana arkin ammaankeeda wana.
Caqabadaha waa laba nooc. Mid waxaa waaye dadka wax kaa gadanaya. Waxaa dhici karto anigoo wax kaa gatay haddana inaan kuugu soo celiyo ama gorgortanka in qofaas ku fahmaysan. Caqabada noocaas ma jiraan?
Maya, adigay kugu xiran tahay. Dadka adigaa lagaa rabaa qaybta soo dhaweynta. Waxaa laga yaabaa qofaa inta dhar naga qaata, aniga ay qabatay, ee inta dhowr maalin la maqnaato, ee waxay doonta inta hadday rabto soo sameyso ama soo isticmaasho, inta kusoo celisa ku leedahay ama uu ugu yaraaday ama uu ugu weynaaday ama sidaanuu noqday. Adigaa lagaa rabaa markasta dadkaas ada aa ula macaamili lahayd, adaa lagaaga baahan yahay. Annaga dharka markii qofka ay qaadato waxaan siinaa 2 maalin inuu qofka inta soo wactamo oo yirahdo dharkii wuu ugu yaraaday maama, waa soo celinayaa. Ha, welcome, waa lagu bedelayaa. Kalar kale intaa qaadanaysa waa lagu bedelayaa. Marka caqabad dadka oo annaga customerka noo annaga adeegto iyo annaga isma qabano. Xataa qofka ayadoo oo gurigeeda joogta inta u adeegno, delivery ugu dhiibno, haddii qofka uu yirahdo waxaan hala iga soo bedelo uu yirahdo, kadib mooto usoo dhiibaa, adigoo hotelkaaga jooga, gurigaaga jooga, aa lagugu soo adeegaya.
Waxaa dhahday deliveryga oo kale meeqa iga bixi karto markii ani ilan meeshaan ma joogin, numberskeena inaan soo gudbiya noqonayso?
Okay, lambarkaada iga soo waceysaa, aniga lambarkayga oo kale intaad helaysaa, TikTok oo kale intaa ku gadnaa, TikTokaas lambarkaas kasoo raacay. Waxaa dhihi kartaa, maxay tahay maama, waxaan rabaa hal jaakeed ama laba jaakadaan rabaa, laba surwaal jeenisaa rabaa, lambarkooda cabirka intaas waaye, iisoo dhiib. Ma heli kartaa qof iisoo qaado? Lambar 4 oo kale aan jooga ama Madiinaan joogaa dhehaysaa. Markaa sidaa tiraahda, waxaan sameynaynaa dharkaas cabirkaas waa qiyaasaynaa, maxay tahay, waa kuusoo bacaynaynaa, magacaadii lambarkaaga ninka soo siinaynaa oo deliveryga wado wuu ku keenaa, asigaa ku wacaynahay kusoo gaara leenahay. Marka aan qofka u dhiibaynana, qof annaga aan naqaano oo beri aan waxaas wuu dhumana ama wuu dhumina laisdhahayna lagugu dhiibaa. Kadibna gurigaada lagugu soo adeega, lacagahaada soo tuuranaysaa, tartiib tartiibkaada iskaga labisanaysaa. Marka cidna adoona suuq aadin, adoona rafaad iyo wareer aadan marin, waad labisanaysaa, haddana haadaa hor u raacanaysaa.
Dadka waqtigan ku daawanayo maxaa leedahay?
Dadka waqtigaa i daawanayo waxaan leeyahay, Soomaali weyney, waxaan rabaa, maama ahay, hooyadiina ahay, habarirtiina ahay, eedadiina ahay, waxaan rabaa in dukaankan kor la igu kiciyo, la ii yimaado, soo dhaweyn wacan, gabdhahayga ila shaqeeyo, ilmahayga ila shaqeeyo. Marka aad iyo aad waa laidinku soo dhaweynayaa waqti walbo, welcome.